Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Aniga Maxamed Ciise ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay xilka guddoonkaasi, isagoo sheegay inuu baarlamaanka ka hor aqrin doono waxyaabaha ku sababay inuu tanaasulaadaasi sameeyo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay xukuumadda inay qabato howlaha badan ee horyaalla baarlamaankana oo la xisaabtamo. Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlaya ka hortegidda xanuunada faafa oo uu la yeelanayay dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo xildhibaan ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Xogayihii hore xisbiga Wadani ayaa eedeyn u jeediyey guddoonka xisbigaasi. Dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa ololo nadaafadeed waxay ka sameysay suuqa ganacsiga Xero Dayax oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowra ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadarada xayeysiisa ah. Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare ayaa waxa uu shaaciyey sababta ka dambeysa inuu tanaasulaad uu sameeyo kadib markii muddo maalmo ah mooshin laga keenay xiisadiisa ay ka taagneyd magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u mahadceliyey guddoomiye Jawaari. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Riyali.
Shirka jaraa'id oo ay maanta si wada jira u qabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa looga hadlayay xaaladda dalka iyo arrimaha ku aadan iscasilaada guddoomiye Jawaari. Guddoomiyihii baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa hadalka ku hormaray, waxa uuna sheegay inuu tanaasulay, kadibna maalinta beri ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya hortooda uu ka hadli doono si uu talada iyaga uga celiyo, isagoo carabaabay in muhiimadda ugu ballaaran ay tahay in guud ahaanba khilaafyada jira aan lagu xalin dibadda ee dalka gudihiisa lagu xaliyo.
Akhrinaya intii duceynaysa kulligood waa mahadsan yihiin, iyo talooyinkii badnaa iga soo gaarayay muddadii azmada ay socotay. Dhammaan wixii talooyin aada soo gudbinayseen waxaan ka soo qaatay hal erey oo ah war hala kala roonaado ayaad kusoo koobteen talada shacbiga soo gudbiyey. Intaasaan ka qaatay, saa daraaddeed ayaan go'aan uga gaaray in aan xilhayntii golaha shacbiga aan u hay inaan haddii aan la yidhaahdo berito oo arbaco ah, maalinta arbacada 11-ka bisha, inaan xilkaasi iyo ammaanadaasi oo horey ay igu dhiibteen alla ka sokow ii dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka inaan ayaga u celiyo berito haddii ay bixid. Waa lagama maarmaan shacbigeenna in loo naxo. Ma qaadi karo shacbigeenna in marata murugo badan iyo dhibaatooyin badan lagu sii eego, ma qumana. Saa daraaddeed waxaan go'aansanay in arrintaasi aan uga roonaano. Waxaa kaloo aan rabaa in aan marata kulligooda ku baraarujiyo ama xusuusiyo Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeed annagoo dhan way naga wada weyn tahay. Mar walba waxaa weeyaan waa dowlad curdan baan curdanaan nahay, in loo naxo, in maarata la taakuleeyo, in mar walba wixii wax ka soo gaaraya in maarata shakhsi ahaan wixii ah la hilmaamo, danta guud iyo wanaagga guud ee Soomaaliya in laga raaco ayaa lagama maarmaan ah. Ma aan doonayno in dhibaatooyinkii laga soo baxay muddooyinkii ku meel gaarka ahaa iyo arrimihii guulihii in lagu noqdo iyo guulihii aan gaarnay oo la baabi'iyo. Waa arrin aan loo adkaysan karin, marna aanan yeeli karin. Arrinta kale oo aan weligay ilaa Agoosto, bishii Agoosto 2012-kii markii xilka golaha shacbiga la ii dhiibay, arrimaha mabda ah oo aan ku adkaysanay oo markaa ilaa haddana aan ku adkaysanay waxay tahay in aan mar walba iska ilaalino faragelin shisheeye, in maarata arrimaha Soomaaliya dhexdooda ka dhaco in magaalooyinka, magaalo madaxyada dalalka aan dariska nahay in loo aado, arrintaasi ma ogolin. Wixii mashkilo ah waxaanu leenahay golo shacbi oo shacbiga ka wakiil ah, gaari kara go'aankii uu rabo, alla ka sokown ayagaa uga sarreeya. Soomaaliya mushkiladeeda Soomaaliya xallin karta, faragelin shisheeye iyo dal loo ordaayo Waan ka soo horjeednay, waana ka soo horjeednaa, mana yeelayna, annagaa dhammaysan karna. Soomaaliya ayaa waxaa garaad u leh garanaya shacbiga Soomaaliyeed iyo wakiiladiisa iyo dowladdiisa iyo madaxdiisa. Marka saa daraaddeed waxaa weye taana waan ka sariiganay, waan ka gadoodnay, waan ka diidnay in marata faragelin shisheeye ay soo gasho xaalkeen, annagaa dhammaysan karna.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo dhaweeyey iscasilaada Guddoomiye Jawaari ayaa fariin u diray xukuumadda iyo baarlamaanka, waxauna xukuumadda u sheegay in shaqooyin culus ay horyaalaan loona baahan yahay in waajibaadkeeda ay gudato. Waxauna baarlamaanka sidoo kale ugu baaqay inay la xisaabtamaan xukuumadda oo ay korjoogteeyaan shaqada xukuumadda ay kala dhexayso Baarlamaanka Soomaaliya.
Go'aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah, wax shuruudoo ku xirana ma laha. Waxaan ku dhiirigelinayaa Mudane Jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyey dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaana qabyatirka dastuurka. Waxaanan ka filaynaa inuu sii wado tala bixintiisii iyo tala soo jeedintiis hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waajib nagu wada ah inaan u soo wada jeesanno xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed oo ah dowlad wanaag, adeegyada aasaasiga ah inaan gaarsiino, inaan si wadajir ah ugu istaagno arrimaha masiiriga ah. Xukuumadda waxaan farayaa inay dadaalka laba jibaarto maadaama ay hor yaallaan howlo culus oo ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa inay dardargeliyaan hindisa sharciyeedyada ay xukuumadda u soo gudbisay oo ahmiyad weyn u leh dalka.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Lili, Somali Cable, xarunta Madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen aas qaran oo Allah u naxariista xildhibaan Ibraahim Axmed Heybe loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Warbixinta warkan Faysal Fifa ayaa inooga soo diray magaaladaasi.
Alle naxariistii janna fardowsaha ka waraabiyey waxaa saaka aas qaran loogu sameeyey qubuuraha Abaarso duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa marxuum xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe Ibraahim Kacaan oo ka mid ahaa mudanayaasha aqalka baarlamaanka Somaliland, islamarkaana qayb ka ahaa asaasayaashii dhidibada u taagay xisbiga talada ah ee Kulmiye. Waxaana alle naxariistii janna fardowsaha ka waraabiyey marxuumka aaskiisa saaka ka qayb galay boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah Somaliland oo dhammaantood saaka usoo jarmaaday sidii ay aaska uga qaybgeli lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland, gudoomiyaha aqalka baarlamaanka, qaybo ka mid a hogaanka asxaabta siyaasa, xildhibaano, wasiiro, salaadiin iyo sidoo kale dadweyne tiro badan waxaanay dhammaantood si wada jira uga sheekeyn taariikhdii marxuumku lahaa. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Subxaana wa tacaala Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, inuu Ilaahay innagana samir inaga siiyo, siiba ehelkiisii iyo caa'iladiisii ka siiyo.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi rasuulka Maxamed la hadlaya, adigu meyd baa tahay, iyaguna meyd bay noqon, adigu waad dhimanaysaa, iyaguna way dhiman. Asalka noloshu runtii halka ay ku socotaa waa taa weeye. Walaalkeen Ibraahim Axmed Sheekh Muuse oo xildhibaan qaran ahaa, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, ehelkiisii, ubadkiisii, xaaskiisii, walaaladii, dhammaanba asxaabtiisii oo aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo dalka gudihiisa iyo dibaddaba kala joogta, Ilaahay dhammaantood sabiriyeyban ha ka siiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Somaliland meelay joogtaba, eheladiisii, golaha wakiilada, saaxiibadii. Waxaan leeyahay halkaasaa loo wada socdaa, waa la kala horaynayaa, halkaasaynu wada soconnaa. Maanta wuxuu u baahan yahay faatixuu u baahan yahay in loo faatixeeyo, nin siyaasi ahayo in la saamaxo, wixii wax ka tirsanaya inay saamaxaanna waa u rajaynaynaa.
Waxaan tacsi u diraynaa qoyskiisii, waxaan u diraynaa qaraabadiisii, waxaan u diraynaa qaranka Somaliland oo dhan, gaar ahaan golaha wakiilada ee uu ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Kulle waxaan ku xasuustaa wanaag badan, nin golaha khilaafkiisa isu soo jiida, nin guurtiyeeya, nin had iyo jeer hadalka ka gala halka muhiimkaah, nin kalgacayl badan oo naxariis badan oo aan dhibaatada nacab wanaaggana jecel buu ahaa. Ilaha u naxariistee.
Guud ahaan qaranka Somaliland, guda iyo dibadba, shacbiga iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii.
Ilaahay isaga ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowso ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa iyo wixii muslimiin kore dembigooda ha dhaafo, Ilaahay inagana ha inooga daba naxariisto, Ilaahay samiriye iimaan ha inaga siiya qaran ahaan dhammaanteen. Waxaan ka tacsinayaa qaranka oo dhan, golihii baarlamaanka, qoyskiisii iyo carruurtiisii, iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa cawal khayr qaba in halkooduu soo geliyo. Ibraahim taariikhtii waa la qori doonaa. Aniga kolley wuxuu ahaa markii anigu elementariga ahaa uu macallin noqday. Raggii ay macallimtooda ahaayeen mar soo wada baxeen ee marigooda horreysay dhowr iyo lixdankii waxaa ka mid ahaa Ibraahim.
Waxaa ka mid ahaa Maxamed Boganinka la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa Cabdi Duse, waxaa ka mid ahaa Maxamed Bixigi waagi dhusaal ka tartamayey. Raggaasoo mar ka soo wada baxay Camuud, dhowr iyo 30 bay ahaayeen baan filayaa, ayaa iskuulladii elementariga loo qaybiyey. Ilaa wakhtigaa qarankunbuu u shaqaynayey. Da'diyo taladana waa isku soo gaadhnay. Oday buu ahaa. Kolle midun baa lagu xusanayaa oo ninkii yaqaana wuu yaqaanee, Ibraahim haladeeg baa lagu xusanaya. Halkuu istaago sida lagu riixa waa adkayd waankuu qaato.
Xoghayihii hore ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey guddoonka xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan.
Kulwarbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan oo ah Hotel Guuleed magaalada Hargeysa, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxauu markii ugu horreysay badka soo dhigay khilaaf huursan oo xisbigooda xilligan ka dhex jira, islamarkaana aan warbaahinta soo gaadhin, kaasoo inta badan mas'uuliyiinta xisbiga ugu sarreysa ay isku maandhaafsan yihiin ka hor intaan la gaadhin shirweynaha in la sii kala bedelo guddoomiyaha ku-xigeenka kumeelgaarhka iyo sidoo kale xogayaha iyo ku-xigeenkiisa.
Gudoomiyaha haddii madaxda kale xisbigaanu nahay, waxaanu jecel lahay oonu aniga guddoomiyihii isku raacnay in muddadaa sanadkii aanu kordhinay, aanu aniga iyo guddoomiyuhuba aanu xilalkanu hayno aanu ku wareejinno ciddii xaqu leh ee xisbigu xaqu siiyey, oo ah Cabdiqaadir Jirde, in lagu wareejiyo, guddoomiyuhu ku wareejiyo halkaa sano guddoomiyaha xisbiga oo hore loogu ballan qaaday, golihii dhexe lagu ansixiyey, ah nin qiimo leh. Runtiinaan isleeyahay xisbiga sanadkaa wax badan buu ka bedelaya. Waxaa kaloo runtii muddada anagu iskama fadhiyayno, waxaanu ahaanaynaa dad ka shaqeeya labadayad, waxaanu ka hoos shaqeynaynaa dibadaha iyo gudahaba wixii xisbiga Wadani ama dhaqaalaha ama dada loo raadin karay loo raadiyo. Taasaan hawshaasaan gelaynaa, waayo waxaan sugaya tartan muddada hadhayna waa wax yar. Isla isku khilaafay oo wax ka dhigaya waxa weeye, runtii markaan idiin sheegana, anu arka anigu sharci darro, sharciga xisbigana khilaafsan. Guddoomiye wuxuu soo jeediyey inuu ku wareejiyo si kumeel gaara nin la yidhaha Khadar Guuleed oo aan xisbiga meelle ka soo gelin, wax xisbiga uu ku leeyahay anigu aanan ogeyn, anigu ah xogeyihii guud, iyadoo uu joogo xogeyihii ku-xigeenkii xisbiga oo muddo dheer nala soo shaqeeyey, hawl badan soo qabtay, nin mas-uula Jamaal. Dee nin waliba halka doon u ka dhacayaa, laakiin waxa weeye in sharciga iyo nidaamka la raaco ayaan ogol lahay. Waxaan guddoomiyaha ka codsanaynaa inuu ku soo noqdo sharciga, xilkaa loo dhiibo ciddii xaqa u lahayd ee sharcigu jideeyey, isagoo aan wax kale eegeyn ee wuxuu eega ay noqoto xisbiga iyo heykalkiisa uu hoggaansamo nidaamka u yaal. Waana ku rajo weynahay saaxiibkay inuu aqbali doono. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon ummadda u sheegayaa, anigu xisbigii waxaan ku wareejinayaa xogeye ku-xigeenka marka uu soo qoro guddoomiyuhu waraaqda, isaguna wuxuu wareejinayaa uu si rasmiga ugu wareejinayaa guddoomiyaha Cabdiqaadir Jirde. Waxaan caddaynayaa shirweynaha waxaa keliya aan doonayaa uun inuu shir noqdo furan oo si cadaalada loogu tartamo, laakiin anigu nin tartan ka gelaya madaxnimada xisbiga, mid ama guddoomiye ha noqdo ama xogeeye ha noqdo ama xil sare uu leeyahay xisbigu ha noqdo, midna diyaar uma ihi. Waxaan diyaar u ahay wixii kaleen u qaban karayo ee xisbigu iga baahdo.
Baahinta oo su'aalo kala duwan kula boobtay xogayaha ayaa sidan ugu jawaabay mid mid.
Jirde Ciro ma baryaayo, gole dhexe ansixiyey, waa wax sharciga, waa wada ogtihiin, waxay warbaahintu ogtahay dadka in wax lagu dhexgeliyana maaha. Marka waxaanu leenahay waxa weeyaan sharciga ha loo sinaado, yaan lagu kala sarraynin. Anigu mida jeebadda ku sitaanayo iman, midu guddoomiyuhu jeebadda ku sitaanayo iman, ha yimaado mid xisbigu keenay. Dee horta golo dhexa lagu ansixiyey Cabdiqaadir Jirde, anu bannaan maan odhan, mana odhanayo. Ninka fakarka keenayna waa guddoomiyihii.
Waa hagaag xogay, in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga ku jira Wadani waxay aaminsan yihiin inaad si hoose ula shaqayso xisbiga talada haya Kulmiye, siday doonaan iyagoo soo dhigaan, taasoo sababaan in dadka inta badan markay yidhahdaan ha loo jawaabo siyaasiyiin aad isku deegaantihiin inaad ka gaabsato inaad jawaab mariso warbaahinta. Arrintaa maxaad iska difaacaysaa?
Horta adeer waxaan kuu sheegayaa waa laba su'aalood oo isa saarane. Horta anigu uma jawaabo reerkayga, mana aaminsani nin waliba inuu reerkooga u jawaabo maaha wax dee reera uma dagaalamayno.
Axsaab baa horta la isugu jawaabaa, axsaab baa nin walibana shaquu leeyahay. Siyaasiyiinta reerka yaraan xisbiga uguma jiro inaan caayo, laakiin waxaan ugu jiraa wixii Somaliland anigoo qofna caayin ka xun inaan tilmaamo cid kastuu yahayba kayga iyo ku kalaba. Runtii horta dee guddoomiyaha baanu ka hayn golaha wakiilada, waanana ku qasbanayn inaan xukuumadda la shaqeyno. Marka guddoomiyahaygu ka yahay guddoomiye, dhowr bilood baan iminka dowladda ka joognay. Hadda iyo ta timidna waaba dowlad cusub, waxaanana ku qasbana UCID iyo Kulmiye labada xisbiba inaan waxay saxay kuwiina ku raacno, waxay ku qaldan yihiinna aanu ku diidno.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa kulan looga hadlaya sida looga hortagi karo faafidda cudurrada kala duwan waxa uu la yeeshay dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka Jubbada Hoose. Siduu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Qaasim Waxar.
Kulankan ay wada qaateen guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni iyo hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya gobolka kuna howlan dhinaca biyaha iyo caafimaadka ayaa intii uu shirkooda soconayay waxa ay ka wada hadleen sidii loo samayn lahaa wacyigelin ku aadan ka hortagga cudurrada ka dhalan karo roobabka, maadaama la guda galay xilli roobaadka guga.
Sidaan ogsoonnahay, waxaa soo dhow xilligii roobabka. Roobabka xilliga ka horeeya hadda kuleelaha lagu jirana waxaa ka dhasha cudurro badan, iyo markii roobabku yimaadaanna lafteeda cudurrana way ka dhashaan ama fatahaadyona way ka dhashaan. Marka si aan uga sii diyaargarowno annagoo dowladdii ah Jubbaland iyo hay-adihii maxalliga ahaa ee ka shaqaynayay, si ay ayagoo midaysan ay ugu diyaargaroobaan, Ilaahay nooma keena waxyaalaha dhici kara, ayuu ahaa shirka iyagu muhiimadiisu maanta. Waxaanu ka wada hadalnay sidii dadka looga wacyigelin lahaa xagga caafimaadka, aruurinta iyo meel ku shubidda qashinka oo runtii ah meelaha ama waxyaalaha inta badan ay ka dhashaan cudurrada. Biyaha xaggooda, sidaynu ogsoonnahay, biyo nadiif ahoo caafimaad qabo oo Kismaayo laga cabo. Waxaanu isku afgarannay in la sameeyo wacyigelin biyahaas ceelasha ah ee runtii laga cabayo, dadweynuhu ka cabaana in water tap iyo chlorine iyo lagu shubo. Si waxaa jira ceelal xaafadaha ku yaala oo masqushii iyo ceelkii ay iska qodan yihiin. Dabcan way isku daraan, simow bay samaynayaan, way isku daadanayaan. Marka inta badan waxaa ka dhasha shuban biyood baa ka dhasha.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolkani Jubbada Hoose ayaa hay-adaha kala hadlay in la caawiyo dadka ku sugan deegaanada ay dhowaan gacanta ku soo dhigeen ciidamada Jubbaland ee dhinaca Gosha, oo ay ka mid yihiin tuulooyinka Buulaguduud iyo Baarsanguuni ee gobolkani Jubbada Hoose.
Waxaa jira oon ka wada hadalnay meelo waxaa jira hadda la xoreeyey oo ka mida gobolka Jubbada Hoose, degmada Kismaayo, sida Buulaguduud iyo Baarsanguuni. Iyada lafteedu in loo gurmado oo waxyaalaha badan ay u baahan yihiin, sida raashin ama agabyadan kale ee weelashay wax ku waxaysan lahaayeen, iyo haddii la kusoo geliyay caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, transportationkii, maadaama ay burbursanaayeen dadkaas, ayagoo burbursanna ay cadow gacanta ku hayay, in ayagana lagu darsado qorshaha. Kuwa intay soo qaataan bajetyada aysan waxayna qabanin sheegahayana, waxaa leeyahay baruur kaliya baruuro badan qurmisee. Kuwa shaqaynahaya ee horumarka ka shaqaynahaya ee haddii Ilaahay kuusuma ogolyahay meelaha security darrada ka jirta galahaya ee dadkoodii raba inay serve gareeyaan, ha qurminina, ka joogaan leenahay. Annaguna waa idinka soo qabanayna haddii alla yidhahdo. Dowladuna waxaa la yidhi indho quraanjay leedahay. Hay-addii u aragta inaan la arkaynin, waxayna qabanaynin ama aysan qabanin sheegata, dowladdu indho quraanjay leedahay, way aragtaa, wayna arki doontaa. Laakiin waxaan leenahay ka waantow oo ka shaqee una shaqee dalka iyo ummaddan leenahay.
Arrintan ayaa imaanayso xilli gobolkan ay ku sugan yihiin hay-ado aad u badan, kuwaas oo inta badan u muuqda inaysan ka soo dhalaalin shaqooyinka dhinaca samafalka oo ay inta badan sheegtaan inay ka shaqeeyaan, marka laga reebo hay-ado fara ku tirisa oo ku sugan gobolka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable.
Magaalada Kismaayo.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa waxay ololo nadaafadeed ay ka fulisay suuqa ganacsiga Xero Dayax oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Sayid Cali Tactico ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Ololaha nadaafadda ayaa waxaa laga sameeyey suuqa weyn ee Xero Dayax, gaar ahaan hareeraha suuqa lagu iibiyo dharka iyo kabaha, waxaana ololaha nadaafadda ah sameeyey dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Kaaliyaha xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Cabdijamaal Cabdille Faarax, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ololaha nadaafadda ay ka sameeyeen suuqa Xero Dayax, gaar ahaan qaybta lagu iibiyo dharka iyo kabaha.
Moolkaas saakaytoole waxaanu ka hirgelinay ololo nadaafadeed. Waxaa la joogaa xilligii roobabka ay da'yeen. Waxa weeyaan si nadaafadda beledka loo abiyo oo ay nadaafadda ay loo hagaajiyo, bilicda magaaladana ay u hagaagto, waxa aanu xoogga saari doonaa maalin walba in macnaha joye bartii nadaafad xumo aan ka dareyno inaan ololo sida tan oo kaleeto aanu ku qaadno. Dowladda hoose oo ay kala qaybgelayso shirkadda Caafi ee u xilsaaran nadaafadda beledka. Sidaa awgeed waxaanu fariin u dirayaa ganacsatada ka shaqaysata suuqa in ay ilaaliyaan nadaafadda oo wixii qashina meel kooban ay dhigaan si macnaha joye si sahlan looga qaado ee aan loo firdhin, lagu firdhin meelaha biyuhu galaan, sida meesha tan noo muuqata oo kale inaan lagu firdhin ee jawaan inta lagu guro meel kooban loo dhigo markaana laga qaado. Taasi waxay sahlaysaa qaabka nadaafadda macnaha beledku ay ku dhammaan lahayd ama ay ku hirgeli lahayd. Waxaan rajaynaynaa awaamiirtaas dowladda hoose ay bixinayso inay noqoto mid fusha. Hadday ay fuli weydo oo dadkii ganacsanayey qashinkii ka soo baxay ay biyaha ku dhex daadiyaan, waxaanu ka qaadaynaa tallaabo, tallaabadaas oo ah mid faydhowrka wax u dhimaysa ganac bay.
Dhanka kale, ganacsatada wax ku iibisa suuqa Xero Dayax ayaa waxay iyagana dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo uga mahadceliyeen ololaha nadaafadda ay suuqa ka fuliyeen.
Raxmaani raxiim. Waanu soo dhoweynaynaa saake waxqabadka xaggan dowladda hoose ay ka wado. Kusimaha xogaayaha ee Jamaal uu noo soo booqday shaqada meeshaan ka socota. Halkaan aad u jeedaan aad arkaysaan waa muuqaalka, waa hoolka hortiisa ee lagu ganacsado weeye. Meeshaan hadda aad u jeedaan ee muuqanaysa dowladda hoose shaaka shaqay ka wadaa, laakiin cabasho badan kabacdi aan wadnay waxaa noo suurto gashay in saakayna loo yimaado. Meeshaan waa meesha lagu ganacsado aan degannahay, meesha lagu ganacsado aan degannahay oo aan shaqada ka qabanno weeye. De waa u mahad celinaynaa saaka Jamaal iyo gruubka la socday iyo dhammaan ee dowladda hoose ugu weyn yahay Duqu Maxamed Yaasiin, waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxaan aad u qudaraynaynaa intaan in ka weyn in naloo qabto ayaan rabnay. Annagu wax badan baa ka beddelnay hoolka gudihiisa, hadda mutuleel baan ka dhignay, shaqo badan baa qabannay. Laakiin ayaga shaqadooda intaan waxaa waddanka carakaaba u baahan yahay, waxa gadaasheeda yaalloo muuqda biyo weeye, wasakhdii roobka weeye, biyo xareedda ah roobku dhiga weeye. Hadda dowladda hoose waxaan ka rabnaa inay wax badan noo qabtaan oo intaa in ka badan baa ka rajaynaynaa. Annagu wax badan shacab ahaan iyo ganacsato ahaan aad ayaan dadaalkayga u muujinnay oo waxqabadkayga u samaynay. Waxaa xataa samayn inaan gudihii mutuleel ka dhigno oo mutuleel hadda uu yahay suuqa ugu weyn ee gobolkan Mudug hadda ka jira inuu noqday suuqaanu. Dowladduna ma dadaal yaro, hawsheeda way qabanaysaa. Hadda howlwadeenno badan ay noo soo didho Jamaal hogaaminaya waan u jeednaa gawaarida qashinka iyo wixiina shaqo saaka way socotaa.
Said Cali Cali Nuur Cabdi Said Cali Taat, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Shacabka ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa 27 sano kadib iyaga oo isticmaalayay biyaha webiga waxaa loo hirgeliyay ceelbiyood ku shaqeynaya solar. Sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Deeq Alfa.
Iyadoo muddo 27 sano ah shacabka ku dhaqan degmada Baardheere ay isticmaalayeen biyaha webiga, ayaa maamulka degmada Baardheere waxa uu u sameeyey ceelbiyood. Gudoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow ayaa uga mahad celiyey maamulka Jubbaland iyo Midowda Yurub oo gacan weyn ka geystay sameynta ceelkani.
Walaalayaal, maanta waxaa farxad noo ah inaan xarigga ka jarayno ceelbiyoodkaas oo laga hirgeliyey degmada Baardheere, ceelkaas oo leh biyo nadiif ah, asaga oo loo sameeyey qaab casriyeysan oo solar uu ku shaqaynayo xilliyada qorraxda ay jiraan, ayadoo xilliyada kalena loo isticmaali karo Matoorada iyo barnaamijyadaas oo kale in xilliga uusan roobabka ay da'ayaan oo qorraxda ayna jirin. Ceelkan marka waxaa iska kaashaday maamulka degmada oo gacan ka helaya qolyaha deeq-bixiyaasha USAID-ka. Waa u mahad celinaynaa intii gacan ka geysatay dowlad goboleedka Jubbaland iyo qolada Yurubiyaanka oo maxaan ku rahaa deeq-bixiyaasha ah. Waxaan leenahay marka hadduu Ilaah yiraahdo waxyaabo badan oo waxa dadka anfacayo hunguri dadka la siiyo waxa ma taro.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi ayaa uga warbixiyey ahmiyadda ceelkani uu u leeyahay bulshaweynta ku dhaqan degmada Baardheere.
Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed. Meeshaan waxaan isugu nimid maanta inaan xariga ka jarna mashruuc laga fuliyey degmada Baardheere, gaar ahaan xaruntan bulsha oo hadda aan joogna. Mashruucaas oo ah in ceel halkan ku yaalay solar iyo qalab lagu rakibay, isla markaasna waxyaabo kale laga qabtay sida qolkii qalabka lagu hayn lahaa oo kale loo dhisay. Ceelkaas oo qaybo badan oo magaalada ka mid ah gaarsiin doona biyo nadiif hadduu Ilaahay idmo. Mashruucan mashruuci labaad oo magaalada laga fuliyey qaybtiisa labaad weeyaan. Waxaana fuliyey maamulka degmada Baardheere, asagoo yacni gacan ka helaya qolooyin kale. Waxaa weeye marka waxaa doonaynaa hadduu Ilaahay idmo barnaamijkan in laga faa'iideysta. Waa barnaamij lahaanshihiisa iyo lexjecladiisa ay leedahay ummadda Baardheere, maamulka khaaskuma aha.
Barakacayaasha ku sugan degmada Baardheere oo si lacag la'aan ah ku isticmaalayay biyaha ceelkani ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Haysanin biyo waan helnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hay-adda noo keentana kor Allaha ka dhigo.
Marka hore xagee biyaha ka heli jirteen?
Biyaha awal waxaan u doonin jirnay webiga, haddana waxaan helnay biyo lacag la'aan oo frishaa noola furay.
Dhaqan Cabdi Maxamed baa la yidhaahaa. Meeshaana qaxootigaan ku joognaa, qaxootiga barakac baan ahaynay intaasoo waqtina waa joognay, biyo iyo baad midna meeshaan kamaanan haynin. Hadda biyo firish ahoo liiska cabahayaan haynaa hadde oo lacag la'aan.
Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baardheere.
Guud ahaana daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aniga Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinayay warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.